Sida ay baahisay shabakadda Yle, dadka Finlandeeska ah badankoodu ayaa waxay aaminsan yihiin in xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Finland Petteri Orpo, oo hogaamiya xisbiga isbahaysiga waddanka Kansallinen Kokoomus, ay ku guuldaraysatay maaraynta siyaasadda dalka, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan marka loo eego ra'yi ururinta iyo sahminta ay samaysay hay-adda u qaabilsan horumarinta dowladaha hoose ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Kaks. Dadka ayaa la weydiinayey inay qiimeeyaan sida xukuumadda ay u gudanayso shaqadeeda iyo waxqabadkeeda sida loogu talagalay. Dadka ayaa la weydiinayey inay qiimeeyaan in xukuumadda u gudanayso waajibaadyadeeda sida loogu talagalay marka loo eego 16 qaybood ee howlaha xukuumadda ka shaqaynayso. 16-kaasi qaybood keliya hal qayb ayaa loogu jawaabay si togan, tahayna in si wanaagsan wax looga qabtay, midaasi oo ahayd arrimaha dibadda, amniga iyo siyaasadda difaaca. Dhankaasina xukuumadda hadda jirta waxaa laga siiyey cod ahaan 54%. Waxay sheegeen dadkii jawaabaha soo celiyey in dhankan xukuumaddu ay ku fiicneed. Qanacsanaan la'aanta xukuumadda uu hogaaminayo Petteri Orpo lagu qabo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin arrimaha adeegyada caafimaadka, arrimaha adeegyada bulshada, sidoo kale arrimaha shaqooyinka iyo weliba maareynta dhaqaalaha. Marka loo eego dadka jawaabaha bixinayey, afar meelood saddex meel waxay sheegeen in waxqabadka xukuumadda Orpo ee dhanka shaqooyinka ay ahayd mid aad u liidata. Sahmintan ayaa waxaa samaysay shirkadda Verian oo ay waraysi ka qaaday 1000 qofood intii u dhexaysay dhammaadkii bishii Maarso ee tagtay ilaa iyo bilowgii bishan Abriil aynu ku jirno. Dhanka kale, Finland gudaheeda ayaa waxaa si weyn u soo siyaadaya codsiyada lagu dalbanayo in sharciyo iyo qawaaniin laga soo saaro isticmaalka taleefanada marka la joogo iskuullada, gaar ahaan dugsiga dhexe. Sida ay warisay jariiradda Helsingin Sanomat, waxaa arrintani dalbaday in la dhaqangeliyo in ka badan 220 waalidiin oo carruurtooda wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Helsinki gebi ahaanba in la joojiyo isticmaalka taleefoonada si kaamil ah inta lagu jiro saacadaha waxbarashada, iyada oo laga baqayo inay saameyn ku yeelato ardayda, gaar ahaan in ardayda uu ka jeediyo diirad saaridda waxbarashadooda iyo caafimaadkooda nafeed. Waalidiinta ayaa waxay u arkaan in isticmaalka taleefoonada wakhtiga nasashada ama bareega ay ku jiraan ardayda ayaa waxa uu ku riixayaa ardayda ama u sababayaa inay keliyoobaan oo ay ku mashquulaan shaashadaha taleefonka halkii ay samayn lahaayeen isdhexgal bulsho una soo bandhigi lahaayeen firfircoonidooda iyo weliba mawhibooyinkooda ay ku wanaagsan yihiin. Dhanka kale, qawaaniinta kale ayaa waxa ay qeexayaan